Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Magacayga waa Cabdirasaaq Shariif Cabdullaahi Wardheere oo wax ka soo bartay Jaamaca Alislaamiya fi lmadiina Almunawara, ama jaamacadaha Sacuudiga jaamacad ka mid ah, magaceedu ay tahay Jaamaca Islaamiya fi lmadiina Almunawara oo ku taal magaalada Madiina. Jaamacadda waxaan tegey 2012-kii. Waxaan ka bilaabay kuliyadda kuliyad shariica. 2015-kii ayaan dhameeyey oo kuliyad shariica aan dhameeyey. Kadib waxaan qaatay dibloom oo tarbawi ah. Waxaan usii gudbay kuliyatu dacwa oo aan ka qaatay magister icdaad idaara tarbawiya. Alxamdulilah, taasaan magister aan kasoo diyaariyey, waxayna iisoo dhammaatay 2021-kii dhammaadkiisa. Macluumaadka ani ugu saabsan haddaan meeshan oga gudbo, jaamacadda xaaladeedii iyo macluumaadkeedii. Jaamacaddu dabcan magaceeda saa idiin sheegay, Jaamaca Islaamiya fi lmadiina Munawara lahaa, waxayna ka tirsan tahay jaamacadaha Sacuudiga ugu waaweyn. Yani ugu waaweyn markaan leeyahay ma aha, lama jeedo dhismaha iyo yani qaabkeedii ma aha. Jaamacadaha ugu ardayda badan oo waxoogaa ugu nashaadka fiican, ugu tayada fiican ayay ku jirtaa Jaamaca Islaamiya. Jaamacaddaas waxaa la aasaasay 1381-dii hijiriyada ayaa la aasaasay. Waxaan lagu aasaasay kuliyad shariica, kuliyad ay dhahaan. Kadib kuliyaad kale ayaa samaysmay, marba mar kasii dambeysa xoogaa way sii ballaarinaysay, ilaa markii dambe ay kusoo biiraan kuliyaad cilmi ama maadi ah. Jaamacaddu Jaamacat Alcaalam ayaa loo yaqaanaa magaceedii kale. Waxaan loogu bixiyey waxaa u badan jaamacadda ajaanibta ayaa ku badan. Yani haddii cibaarada aan saxo, waxaa ku badan dadkan waddanka u dhalan ayaa ku badan, 85% ayay ka yihiin. 15%-na dadka Sacuudiyaanka oo meesha u dhashay ayaa dhigtaa. Nidaamkeedaana saas ah loogu talagalay markii la asaasayaba in jaamacaddaas ay ka faa'iideystaan dadka caalam islaami ku nool oo jinsiyad walba leh, Afrikaan ah, Asian ah, European ah, Australian ah, nooc walba inay ka faa'iideystaan. Wa ficlan wayna joogaan 100 iyo dhowr yani jinsiyadood oo baasboor wata ayaad ka helaysaa. Maa min dowla oo adduunka ka jirto ilaa waxaad ka helaysaa arday ayaa ka joogo. Marka jaamacadda markii la fiiriyo mamlakada gudaheedii, waa taan hore u sheegay, jaamacadaha ugu fiican ay ku jirtaa. Markii calaa mustawa caalamna waa saas, jaamacadda yani dadkeedii xoogaa ugu saameynta badan ayay ku jirtaa. Guud ahaan jaamacadda yani ardayda dhigata, saan idiin sheegay ama hore u sheegayba, waxay u badan yihiin dad ajaanib ah. 85% waa ajaanib, inta soo hartayna waa dadka waddanka u dhashay waay. Fursadaheedii ama kuliyaadkeedii, cafwan, kuliyaadkeedii oo jaamacadda ilaa haddeer hadda waxay ka kooban tahay sideed kuliyadood. Shan kuliyadood oo culuum shareeca ama daraasaad islaamiya ah ay ka mid yihiin kuliyat shariica wa daraasaat islaamiya, kuliyat alxadiid, kuliyat alqur'aan, kuliyat aldacwa, kuliyat alluga alcarabiya. Waxaa kaloo mar dhow lagu ziyaadiyey oo kuliyaad saddex ah, kuliyat alhandasa oo engineering ah iyo kuliyadda alculuum ay dhahaan ay hadda lagu soo ziyaadiyey, iyo axaasuub oo computer science ay u yaqaaniin. Saddexdaas kuliyadood oo cilmiya ayaa hadda lagu soo ziyaadiyey. Ardayga markuu waddanka yimaado wuxuu sameynayaa, markii lasoo aqbalo, uu soo xariisto, waddanka uu yimaado, kuliyaadkaas uu kala dooranaa. Kuliyad welibana waxay leedahay Nidaam gooni ayay leedahay. Tusaale haddaan kuu soo qaato, Kuliyat Alqur'aan Alkariim, ardayga gelayo waxaa shardi u ah inuu Qur-aanka xifdisan yahay oo bimacna alkelima ah, yacni xifdin oo dhammaystiran, shaki aan ku jirin oo ii sheeg wax kale aan ku jirin, taasaa shardi u ah. Kuliyaadka kale ardayga markuu gelayo waxaa laga rabaa u shardi ah inuu fahmi karo luqadda Carabiga uuna ku hadli karo, ilana meesha waa waddan Carbeed, macalimiin Carab wax kuu dhigaysa. Marka ardaygaas markii wax loo sharxaayo inuu fahmi karo ayaa laga rabaa, shardi u ah. Qofkaan Carabiga garanayn muxuu sameynayaa? Qofkaan Carabiga garanayn waxaa laga rabaa, ama jaamacadda markay muqaabalada ay la sameynayso, ayagaa waxay u taxdiidinayaan hadduu geli karo luqadiisay fiirinayaan, hadduu geli karo kuliyadda iyo hadduusan geli karin. Haddii Carabigiisa uu fiican yahay, wix loo sheego uu fahmaayo, yuusanba ku hadline, laakiin wax allaale wixii loo sheego uu fahmaayo, waxay geenayaan kuliyadda. Hadduusan fahmayn oo Carabi waxba uusan ka garanayn, waxaa jira macad oo luqa alcarabiya ligeyr naatiqiin oo dadkan luqada Carabiga garanayn loogu talagalay. 2 sano meesha kusoo qaadana, Carabigii oo si fiican usoo baranaa, wadankii oo la qabsanaa, jaamacaddii oo la qabsanaa, kadib kuliyaddu soo guuraa. Waxaa kaloo jirta marka jaamacadda ardayga kuliyadda markuu dhameeyo, macadka uu kasoo baxo, haddii macadka uu galo ama kuliyadda uu kasoo baxo, wuxuu usii gudbaa kan macad kasoo baxayna kuliyaddu imaanaa. Kan kuliyadda dhamaystana fursad waxaa jirta oo ardayda jaamacadda ay u siisay inay daraasadooda sii dhamaystirtaan, oo ay ka mid tahay maajisteerkii, masterkii, dictooradii oo PhD ga ah. Waxaa hortoodii ku dadban keliya imtixaan, imtixaankaas inay galaan oo ay ku guuleystaan, kadibna waa la qaadanaa haddaysan yani aysan jirin zaxma. Zaxma waxaan ka wadaa, matalan kuliyaddan ardayga waa kuliyad shariicu, fa matalan ka baxay, maajisteeruu rabaa kuliyadda shariica inuu galo, gaar ahaan fiqi usuul inuu galo rabaa, ama fiqi inuu galo rabaa, ama usuul inuu galo rabaa. Haddii adoo Soomaali ah oo baasboorkaaga Soomaali uu yahay, afar qof hal meel haddaad isla wada qadimtaan oo isla apply gareysaan, waxaa laga yaabaa in meeshaas xoogaa fursadda ciriiri ay noqoto, hal qof keliya u baahan yihiin, waddan walba hal qof inay ka qaataan ama laba qof ay ka qaataan. Marka xoogaa in tasaaxum uu ka dhaco, ardayda qaarkii laga tago way dhacdaa, laakiin fursaddu way jirtaayo, imtixaan keliya ayaa kaa xiga. Heerarka masterka way fara badan yihiin, kuliyaadka ilaa sideed aan dhahnay. Masterka inuu ka badan yahay macquula. Famatalan kuliyad shareeca keligeed waxaa hoos imaanayo iqtisaad islaami, fiqigi, usuul fiqi, waa kulli waa ii sheeg yani takhasus gooniya waaye. Alandima walqadaa oo ayadana takhasus gooniya, andimadana waa gooni, qadahana waa gooni. Kuliyad shareeca waa intaas. Kuliyat aldacwa oo kale oo kuliyadda ugu ballaaran, waxaa hoos imaanaya tarbiyadii, icdaad tarbawigii, idaara tarbawiya, tawjiih walirshaad, iclaamkii, waxaa imaanaya hoos imaanaya cilmi nafsigii. Waa un ayagana takhasusaad gooniya ardayga markuu kuliyadda dhamaysto oo fursad u helayo inuu galo magisterku ka dhamaystirto. Waxaa dhacda marar qaarkii arday kuliyad shareeca ka soo baxay soo u geli karaa kuliyaadkan kale oo ah tarbiyada oo kale soo u geli karaa ama aqsaamtan tarbiyada. Aniga oo kale kuliyad shareecan dhamaystay, bachelorkeygii, masterkeygina waa idaara tarbawiya. Waa laba takhasus oo xoogaa yaroo kala fog. Marka waxaan sameynay oo jaamacadan ay ugu talagashay, ardaygii kuliyaad kale ka soo baxa raba inuu tarbiyada galo, hal san iyo bar oo diblooma wuxuu qaadanaa icdaad tarbawi la leeyahay. Qofkii kaa ku guuleysta oo darajo fiican ka keena wuxuu u gudbi karaa magisteerka tarbiyada. Fursadood way taallaa, way bannaan tahay. Marka xilliyada jaamacadda la xariisto waa goormee? Jaamacadda xilliyada la xariisto, waagii hore way iska furnaan jirtay, xilli walba waa la xariisan jiray, laakiin muddooyinkan dambe oo sanadadan dambe oo 2da sano ama 3 sano ugu dambeysay waqti gooni ay furaan. Waa xilliga markii isku jaamacadaha la furo kadib, bil labo sana dugsiyeed markuu bilowdo, xilliyadaasay furaan. Inta uu furan yahay waa 2 bilood, 3 bilood kadib, natiijadan dhowr bilood kadib ay soo iclaaminayaan. Qaabka loo apply gareeyo ama dii kale qaabka loo taqdiimiyo, qaabka Dadka way ku kala gedisan yihiin teknolojiyada sida loo isticmaalo, dadka ma wada yaqaaniin kulligood. Laakiin haddii mar aa heshid ciwaanka page-ka jaamacadda, haddaad heshid oo qof secondary dhamaysta waxna akhrin kara, waxna qori kara, dabcan qofka jaamacadda taqdiiminaya qof secondary soo dhamaysta waa macad sharci ka soo baxay, way sahlan tahay inuu galo uu xareysto. Wixii uu fahmi waayo wuxuu ugu noqon karaa ardayaa dhigata jaamacadda, arday soo dhamaysataa jirto, uu weydiin karaa, ama dad kheer Allah siiyo oo ka shaqeynaya, sida hadda page-kan oo hoyga fursadaha oo kale, yani qaabkaasi dadka uga kaalmeynayo, u fududeynayo inay xareystaan ama dii kale u sharxayo ayaa jira, iyo pages kale oo saas oo kale. Marka meelahaasna waad ka faa'iideysan kartaa. Bes waxaa muhiim ah inaad heshid page-ka jaamacadda oo fursadaasi ay ka jirto. Sacuudigana say u badan tahay jaamacadeedu waa bilaash, yani fursadeedii way iska furan tahay. Fursadaha Sacuudiga ka jira, jaamacad waliba yani waxay ka qaadataa number mucayana oo arday ajaanib ah. Annagana Soomaali haddaan nahay, ajaanibtaasaan ku dhex jirnaa oo bannaanka ka imaanayso. Marka fursadahaasi jaamacad waliba oo Sacuudiga ku taalo inaad yani aad fiiriso, ilgooni u yeelatid waa muhiim. Qaabka loo xareynayo, yani waxaan dhahnay waxaa sameynaysaa shuruudihii lagaa rabay oo ardayga laga rabay ayuu la imaanaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah arday dugsi waa inuu dhamaystaa kow, da'diis waa inaysan ka badan 25, aysan ka yaraanin 18. Labadaas waa asaasi. Waxaa kaloo soo weheliya ardayda aada u dhibta baasboorka. Waxaan gacanta ku hayn baasboor maxaa ugu sameynaya uu ku leeyahay. Baasboorkana meesha ugu horeyso, albaabka ugu horeyo aa ka gelaysid waay, sababtoo ardaygan waddankuu yahay, wuxuu yahay meesha laga ogaana waa meeshaas. Shahaadadii dugsiga sare iyo warqadii caafimaadka iyo warqadii dhalashada iyo laba taskiyo. Taskiyadana waa haddii af Soomaaliya aan ku sheego ama haddii kale aan isku dayo, taskiyada waa qofkan wuxuu yahay oo shaksiyadiisa wuxuu yahay, qof yani ka sheekeynayo matalan ama ka waramayo backgroundkiisa ama reference may dhahan, saas inay dhahaan aan fila Soomaalidu. Yani shaksigan wuxuu yahay, xaaladiisa, meesha waxbarashadiisa soo martay, qof ninkan taskiyeynayo akhlaaqiyan, diiniyan, khuluqiyan, tacliin ahaan kulli taskiyeynayo. Laba xabaa laga rabaa inuu ka qaato shaksi oo macruufa oo waddanka laga yaqaano oo dacwada ku dhex jiro, ama mu'asasa ama hay'ad oo waddan ka shaqeynaysa, ama waddankoodii waddanka Sacuudiga ka shaqeynaysa, ama waddamo kale oo macruufa la yaqaano, hadhowdi loo noqon karo ninkaas ma taqaanin backgroundkiis ka sheekeynayo. Oo laba xaba. Shuruudahaas qofka hadduu dhammaystirto iyo wixii seminaaraha uu galay, yani kulama ay badan yihiin dukumentigaagu uu badan yahay, kulama aad ka fursad badan tahay yani ardayga waay. Marka dukumentigana saa lagu badiyaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaa oo dugsiga sare dhammeynaysa ama dhiganaysaba oo hamigoodii ah inay sii dhammaystirtaan waxbarashada dibadda ay ku dhigtaan, inay ku dadaalaan seminaarada jaamacadaha ay bixinayaan ama iskuulaadka ay bixinayaan, meelaha laga bixinayo, in dukumentiyadaas ay ku dadaalaan oo shahaadooyinkaas ay aruursadaan. Wax badan ay u taraysaa. Ardayga oo jaamacadda dhiganayo ama jaamacadaha Sacuudiga miisooyinka ay kaga gedisan yihiin meelaha kale waxaa ka mid ah, ardayga wuxuu helayaa meel uu jiifto oo khaas ah oo bilaash ah, sariir, yacni qol sariir ay ku jirto, armaajadii ay ku jirto, miis ay taallo oo joodarigiisa iyo wixiisa diyaar iyo mukeefkiisa uu ku jiro. Marka intaas laga tago, jaamacaddu waa bilaash. Waxaa kaloo fursad ay dowladda Sacuudiga khayr laasi ay u siisay ardayda. Arday walba wuxuu leeyahay 840 oo riyaal, ninka jaamacadda islaamiya dhiganayo iyo jaamacadaha kale qofkii dhiganayo. Waa xuduud waxay u dhowdahay 800 200 iyo xoogaa jajab waayo oo dollar, 200 iyo xoogaa jajab dollara adoo lagu siinaayo waxbarashadii bilaashay kuu tahay. Intaas waxaad ku tadbiirinaysaa cunadaadii iyo internetkaagii iyo kutubtaadii ama buugaagtaadii iyo lebiskaagii, shoppingkaagii, intaas waay. Marka ardayga waxaa loogu talagalay inuu kaga faa'iideysto lacagtaasi iyo waxbarashadaasi hadduu isku helo inuu si fiican u dadaalo. Waxaa kaloo u dheeriya ardaygii imtiyaaska keena oo mumtaaz keena, 90-ka kor ka mara, wuxuu leeyahay sanad kasta 1000 riyaal uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta ardayga meesha dhiganaya sanad kasta waxaa la siiyaa 850 riyaal Oo 200 iyo xoogaa jajab ah oo loogu talagalay bedel kutub ay dhahaan, ardayga inuu kutub iyo muqararaadkiisa uu ku gato loogu talagalay. Marka fursadahaas bannaanka yaalo oo annagana bannaanka aan ka joogno, waxaa la rabaa ardayda inay xoogaa u dhug yeeshaan oo ay ka faa'iideystaan. Qofka Ilaahay u calfo oo nasiibkiisa ay ku jirto inuu meesha tago ka faa'iideysto, inuu ka faa'iideysto. Laakiin asbaabta waa inaad la imaataa. Asbaabta waxaa ka mid ah in shuruudaha soo buuxisid, aada apply gareysid. Haddaadan garanayn meelaha laga helayo, sida pagekan oo kale, inaad saas uga faa'iideysatid. Waxaa kaloo fursad aad u helaysaa waxbarashadaadii bachelor markaad dhamaysid inaad master ama doctora ama PhD, masterka inaad dhamaystiratid. Waa fursad, way kuu bannaan tahay. Soomaalida jaamacaddana waa uun rag, dumarma kuma jirto. Ardayda meesha wax soo apply garaynayso waa uun rag, laakiin jaamacado way jiraan oo dumar u khaasa, sida Jaamacad Amiir Nuura oo kale, dumar gooni waaye. Jaamacado kale waxaa jiro oo dumar ay qaataan, sida Jaamacat Malik Sacuud oo kale oo Riyaad ku taal. Dhowr jaamacadood oo Riyaad ku taal waxaa jiro dumar iyo ragba ay qaataan. Raggana gooni u degan yihiin, dumarkana gooni u degan yihiin. Waxaa kaloo kale Jaamacad Tayba. Laakiin nisbada Jaamaca Islaamiya marka laga reebo jaamacadaha kale, nisbada ardayda ay qaataan boqolkiiba waa 15. Jaamaca Islaamiya boqolkiiba waa 85 waay. Farqigaasaa u dhexeeya. Ardayda waxyaabaha dhibaatooyinka ay ka haysato jaamacadda ama markay arday dugsi sare dhamaysan, waxaa ugu daran oo ay ka sheeganayaan sida loo xareynayo iyo shuruudaha. Shuruudaha waa intaa meeshaan ku sheegnay, oo ah ardayga waa inuu dugsi sare soo dhamaystaa ama macad sharci uu soo dhamaysto. Markuu soo dhamaysto kadib, shahaadadiis uu soo qaato, baasboorkiis uu soo qaato, warqad caafimaad uu kusoo darsado, dhalasho uu kusoo darsado, Allahu mustacaan, taskiya uu kusoo darsado, laba laba xabo taskiya iyo shahaadooyin kale oo seminaara uu asaga uu heli karo oo markaas uu galay. Hadduusan jirin horey wax uu galay, haddii wix fursada bannaanka yaallo jaamacadaha ama iskuulaadka ay bixinayaan, macaahida, waa inuu ka faa'iidaystaa. Intaas markuu isku darsado oo hal malaf uu ku shubto, falaashkiis uu ku qaato, jaamacad allaala jaamacaddii furan oo meelaha lagu sheego baraha bulshada ama dadka aad ka maqashid oo Sacuudiga waad ku xareysan kartaa. Haddaadan garanayna, dadkii yaqaana aad ula tegeysaa, ayagaa kuu fududeynaya. Laakiin albaabka waa inaad garaacdaa mar walba, taasaa muhiim ah. Jaamacaddiinan oo jaamaca islaamiya, ardayda dhigata markii yani Soomaalida, yani ardayda guud ahaan waa tiro number aad u fara badan waaye. Ilaa taqriiban waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo arday inay dhigato. Soomaalidu waxay ka yihiin sida dowladaha kale ay ka yihiin oo kale ka yihiin. Intaa deer dhigata xaaliyan waa 136 arday aa dhigata, oo isugu jirto arday macadka dhigata, arday kuliyadda dhigata, arday dhigata masterka dhigata, arday dhigata PhD haddeer diyaarinaysa. Ardayda PhD ga ugu yar, masterka ku xigo, bachelorka ugu badan. Ardayda jaamacadda markii la furay ilaa haddeer yani ka qalin jibisay ama dhiganaysay tir ahaan waxay gaarayaan 500 iyo xoogaa, 500 iyo xoogaa ay gaarayaan. Dadka ugu caansan oo jaamacadaas ka baxay oo jaamacaddaas yaa ka soo baxay haddaad isweydiinaysid oo is leedahay, waxaa ka mid ah culimada. Haddaan kuusoo tiri lahaa jaamacadda Jaamaca Islaamiya magaceeda saad uga jeedid. Marka horena saan idiin sheegay, jaamacadda waxaa lagu bilaabay kuliyad shariica oo culum shareecada lagu baranayo, oo in muddaa taas keliya shaqeynaysay. Kadib kuliyaadka kale, Qur'aan iyo xadiid iyo luqa alcarabiya iyo dacwo, kadib aa gadaal looga siyaadiyey. Intaas shantaas ayadoo hadda kadib waxaa lagu daray saddex kuliyadood kale. Marka jaamacadda dadka ugu badan oo dadka ugu caansan oo haddeer la garanayo macruufka ah ka qalin jibiy, haddaan qaar ka mid ah aan kuu tiriyo, waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Alwajiis, Allahu mustacaan, iyo mashaayikh kale oo haddeer joogta magaalada, Doctor Haruun oo ah jaamacadda ummadda ka ah sheeg camiid kuliyat daraasaat alislaamiya, iyo Doctor Xasan Macalin Daawuud oo ah asagana jooga Daar Alxadiid oo Muqdisho banaankeedii ku taala, iyo culimo fara badan oo aan la soo koobi karno meeshaan haddeer aan kusoo koobi karin ayaa ka baxday oo macruufka ah waddanka gudihiisa oo la yaqaano, aan shak ku jirin. Marka Yani jaamacadda haddaad is leedahay yaa ka baxay oo macruufa, dadkaasaa ka mid ah oo dad waddanka dowladdana xilalka haayo, culimo ahaan haddii la dhahona dad yani noocaas ayaa jooga. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, adna waxaan rajeynaya jaamacadda. Marka qofkii yani raba inuu qeybta shareecada galo, waxaan kula dardaarmayaa, aan kula talinayaa, marka ugu horeyso oo diinta inuu barto rabo, inuu ku biiro macaahidda sharciga ama masaajid uu ka faa'iideysto oo xalaqaadka culimadu uu wax ka barto, asagoo xoogaa khalfiye leh oo fiqigii wax ka yaqaano, naxwadii wax ka yaqaano, usuulkii wax ka garanayo, caqiidadii wax ka garanayo, meesha inuu tago, kadibna uu waxbarashadiisa sii dhamaystirto oo nin kusoo baxa insha Allah billahi alkariim, hadduu Ilaahay u fududeeyo, uu kusoo baxayaa nin kasoo faa'iideystay, ummaddana hadhowdi u faa'iideyn doono biidnillahi alkariim insha Allah.